Wabarakaatu. Maanta waxaanu ku sugannahay Salaxley oo aanu ku aragnay isbeddel aada u weyn. 5 sano ka hor Salaxley muxuu ahaa, khudradda ay beerto waxay ugu iman jirtay Hargeysa iyo Gabiley iyo Arabsiyo. Maantana iyaga ayaa beerta khudaarta iyo waxay ku isticmaalayaan Salaxley, weliba waxay u iibgeeyaan Hargeysa. Marka waxaan la socday maanta NGO Jarmala oo soo gaadhay halkan. Markaa mashaariicihii Jarmalka oo marba mar ka dambeysa sii badanaya oo kusii fidaya xaggan Somaliland. Jarmalku wax badan buu inoo qabtaa. Waa kan biyogelintii ka wada Hargeysa, Berberana hawlo badan buu ka wadaa. Marka wuxuu doonayaa inuu gobollada Somaliland o dhan ku baaho oo wax badan inagala qabto. Marka maanta Salaxley waa markii ugu horreysay anigu aan soo gaadho. Waa degmo aada u ballaadhan oo sida Wajaale iyo Gabiley oo kale ah, waa waddan waa gobol barwaaqa ah. Marka waxaa la doonayaa jaaliyadda reer Salaxley ee ku nool dibadda inay dee soo maalgashadaan oo ay degmadoodan ay dhisaan. Waxay aada uga cabanayaan waa xagga biyaha. Biyaha in aada looga soo caawiyo. Waxay u baahan yihin in riig loo qodo, in ceel loo qodo si ay khudaarta iyo beeraha ay u beertaan. Waxaa kaloo aada ugu baahan yihiin dhinaca muxuu ahaa dhakhtarka in dayactir weyn. Iminkana waa tan la wado ee macagidaaradii dumey la dhisayo. Maayarka cusub oo dhisbaranay aad buu u dadaalayaa, iyo xildhibaanada cusub imika soo doortay. Waa niman da'yar oo dhalinyar ah oo firfircoon oo doonaya inay Salaxley ay dib u habeen ku sameeyaan oo ay wax badan ka qabtaan. Laakiin jaaliyadda dibaddana waxaa looga baahan yahay inay dee degmadoodan Salaxley ay soo maalgashadaan oo ayaguna horumarka ka socda ay ka qayb qaataan. Asalaamu calaykum raxmatullah.